Waxa weeyaan keliya inaynu
Kulankan ay magaaladani Mombasa isugu yimaadeen qaar ka mid ah indheergaradka ka soo jeeda deegaanka Khaatumo State ee ku nool magaaladani ayaa waxa ay diiradda ay ku saareen xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaankaasi ka taagan.
Waxaana laga sugayaa taageero aada u fidsan inay ma aragtaa oo meelaan degannahay, ama Nairobi ha noqoto ama Mombasa ha noqoto ama Gaarisa ha noqoto, inaan muujinno taageeraheenna, inaan muujinno oo aan isu soo bixinno oo wixii aan u qaban karnana aan la qabannaa.
Nimankaa reer waqooyi yaanu deriska nahay, waxay yidhaahdaan waana la dulmiyey. 40 sannadood bay adduunka wareegayeen, diyaarad beenay sufojari ay saareen Hargeysa. Dulmigii iyagu ay ka cabanayeen mid ka sii xun ayay samaynayaan, culimmadoodii iyo waxgaradkoodiina ayaan ka qabanayn.
Qofka muslimkaa marka loogu yimaado gurigiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa, waxaa waajib ku ah inuu naftiisa isdifaaco, waxaana waajib ah inuu ma aragtay iska dulqaado dulligaas. Ilaahay ma saarin naf waliba iyadoo xoray dhalatay, inuu qofkaasi ma aragtay naftiisa badbaadsado waa waajib saaran wey. Waxaanu leenahay abhin dambe oo nimankaa la abhinayaa ma jirtee.
Dad muslimiin aad ku soo duusheen guryahoodii jooga aamin ah. Marka waxaad ku socotaan waa dulmi, inaad guryahooda dumisaan, masaajidda dumisaan, isbitaallada dumisaan, oo aad maaragtay dadkaas u joogay nabadgelyada aad qixisaan, haweenkii iyo caruurtii iyo odayaashii, qaar aad laysaan, qaar ay qaxaan, qaar yacni intaas oo dhibaato ah oo aad geysateen. Wax maaragtay idiin baneeyey sharciga islaamka iyo maaragtay xuquuqda bini aadanka iyo wax allaala wixii lamida midna ma jiraan. Waxaanu leenahay guryihiinnu ha idin deeqeen, meeshii Ilaahay idinku abuuray ha idin deeqdo.
Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa sidoo kale waxay ka tacsiideen geeridii Abwaan Kadiya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo ku geeriyooday weerarka haatan muddada 8 bilooda ka socda deegaanka Laascaano, sida hadalka u dhigeen.
Meeshan maanta waxaan isugu imaanay inaan maaragtay tacsi u dirno abwaankeennii Jaamac Kadiye oo naga baxay iyo intii ka horreysayba, si ay jamaahiirtii hawsha maaragtay u bilaamatayba muddo 8 biloodba dadka lagu xasuuqayo xaqdarrada gacanta ka xaqdaran ay ku xasuuqaysay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaasaytana u cambaaraynaynaa.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, war Ilaahay intaad ka baqdaan dulmiga ha u hiilinine, dulmiga qabta. Dulmiga inuu wax dulmiya ha ugu hiilinina ee dulmiga qabta. Soomaaliyay dulmiga iska qabta, idinkaa isdhibaya, idinkaa isbaabi'inaya, dalkiinna weeye waxaa loo socdaa. Niger maanta waxaa loogu tashanayaa oo reer galbeed iyo Afrikaanba ugu tashanayaan waa khayraadka ku jira weeye.
Hadalkooda ayaa iyagoo sii wata odayaashii iyo aqoon-yahanadii kulankani kasoo qaybgalay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u ahaayeen udub dhexaada la dagaalankii gumaystihii Ingiriiska iyo weliba sidoo kale inay muujiyeen diidmay iska caabin gumaysigaasiya.
Marka laga soo bilaabo waqtigii Daraawiishta oo aad garanaysaan, waxa ugu horreeyey oo dadkaas diidanayeen wuxuu ahaa in diintoodii islaamka ah lasoo farageliyo oo dhaqankoodii islaamka ah lasoo farageliyo. Marka waxay ka hortageen cadowgii wakhtigaa jiray oo dunida ugu awood badnaa oo super power ahaa bay ka hortageen ayadoo daa'ifo yar. Ilaahay subxana wa tacaala guusha waa siiyey, waxaana Ilaahay makansiiyey dhulkoodii.
Ugu dambeyn sidoo kale kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey maamulka Khaatumo State ee dhowaan la doortay, iyadoona loogu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii cadaaladda u heli lahaayeen dadka deegaankaasi kasoo jeeda. Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa oo lagu qabtay magaalada Mombasa oo looga hadlayey xaaladda deegaanada Khaatumo State, iyadoona kulamo noocani oo kale ay ka qabsoomeen meelo ka mid ah dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.